Waxa dibadda ka imaanaya qaaliga ah dalkeena haddii noogu bixi lahaayeen, barwaaqaan ahaa lahayn, annaga caalamka noo soo horso lahaayeen.
Ani ahaan haddii lii dhaho waddankay u dhoofi lahayd, Bakistaan ama Hindiya.
Inta warshada aan lahayn lama soo koobi karo. Hadda macnaha waxaa lagu magacaabaa jidka warshadaha, oo waxaa loo macnaha jidka warshadaha waxaa loo yidhi warshadooyin oo ku oli jireen, ilaa xataa baasta, xataa warshada baastada. Wax dalkaada dhirta dalkaada ka beerato wax ka fiican ma laha. Taasaana 100% ah brotiin leh.
Bariisku waa cuntada ugu badan Soomaalidu ay si weynna u xiisayso cunistiisa ama u jeceshahay. Bariiska ayaa mar Soomaaliya ku bixi jiray, Jowhar ayuu ku bixi jiray, balse hadda bariisku Soomaaliya kama baxo sababo la xiriira in ay jirin wax maalgelin oo lagu samaynayo beeraha bariiska ka baxa. Hadda bariisku wuxuu ka yimaadaa Hindiya, Cumaan iyo sidoo kale China iyo Bakistan.
Maya, haddaba macnaha fasalkii aa dhammaaday, beeraheedu waa qalaleen, abaaraan jirta. Maxaa baxaya hadda? Waa ebere, wax baxaya ma jira haddeer. Laakiin waxaan jeclaan lahayn in ganacsatada ay dib isku abaabulaan oo beerihii bariiska la tabco oo maraakiib aan ku rarno oo aan dibadaha u iibgeyno, ayuu waddan caalam, Yurub, Carabta, meel walba aan u iibgeyno. Dhaqaalahaan ku gadanayn dhaqaale saa'ida u ahaado, ayaga macnaha beecna noogu keena beec ka saa'ida in aan ugu geyno, oo anaga macnaha qarashka naga soo galan dalkeena aan ku dhisan, dowladdeena ay ku horumarto.
Wax soo saarka dalka haddii la dhiirigelin lahaa, Soomaali faqri ah ma la arki lahaa?
Maya, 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 waa laga bixi lahaa faqriga. Nin darbi jiifanaya, nin faqriga iyo nin toogsanaya lama arki lahayn ba haddii heerkaas ay ku dhaqaaqaysa.
Marka adigu ahaan waxaa leedahay wax soo saarka dalka hala dhiirigeliya leedahay.
Aad iyo aad, aad iyo Aad iyo aad la dhiirigeliyaan jecelnaa anaga haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed.
Beeraha oo kale ha laga faa'iidaysto.
Barkeedana noogu jirto waxa dibadda ka imaanaya qaaliga ah dalkeena haddii noogu bixi lahaayeen, barwaaqaan ahaa lahayn, annaga caalamka noo soo horso lahaayeen, ee ganacsi noogu imaan lahaayeen, ee waxba wax walba naga qaadan lahaayeen. Laakiin anaga yaaba kala daadsana, maxaan qabna, maxaan qabsana?
Mooska iyo sokorta iyo waxaa mara la dhoofi jiraa maqlay, maxaa?
Aa, muuska Sambana, shirkadaha Sambana iyo Somali Fruit dhoofi jiray, iyo qaraha, weli qaraha waaweynka ayagaa dhoofi jiray.
Hadda wax ma la dhoofiyaa?
Had maya, dhoofis dhan ma jira hadeer. Somali Fruit waa halaysan tahay, ayada dhan waa baaba, isku baaba'day, waa isku jabtay. Shirkaddii waa baaba'day, Sambana saasoo kale. Wax dhoofis la yidhaahda ma jiraan. Laakiin waxaan jeclaan lahayn in waddankeena dalka ka soo baxo inaan dibadda u dhoofin hadduu Ilaah yidhaahdo.
Soo dhawow, Ganacsi TV ku soo dhawow. Marka hore magacaaga?
Waa dhowahay, Faadumo Cabdiqaadir Cismaan.
Faadumo, bariiska wadamo badan uu ka baxaa, Soomaali mar uu ka bixi jiray. Bal adi ahaan ma jeclaan lahayd in bariisku dalkeena mar kale inuu ka baxo?
Waan jeclaan lahaa inuu ka baxo, sababtoo dad badan ayaa lacag fiican ka heli lahaa haddii uu dalkeena ka bixi lahaa. Waxaa dhallinyarada ku bogaaninayaa in ay sameeyaan ama si uu uga baxo dalkooda bariiska, si ay dad badan uga faa'iidaystaan. Ani ahaan haddii lii dhaho waddankay u dhoofi lahayd, Bakistaan ama Hindiya.
Iyagaa noo soo dhoofi hadde, calaaforta muu dhoofi lahayd?
Yacni waa u dhoofin lahaay hadduu waddankeena mar labaad jaaniskaas oona siin lahaay. Waa labada waddan aa u dhoofin lahaay. Okay.
Marka dadka maalgeliyaasha ah oo wax maalgashada, ma ku dhiirigelin lahayd inay maalgeliyaan wax soo saarka dalka, sidoo kalena bariisku oo dib loo soo saaro?
Waa ku dhiirigelin lahaa si oo dalkeena horumar oo u gaaray. Inkastoo hadda horumar uu gaaray, laakiin wax yar ay ka dhimay. Waxaa rajaynayaa dhallinyaradana inay meeshaas kasii tilaabaan oo wax soo saar waddankeeni oo sameeyo, si oo waddamo kale oo uga horumar gaaro.
Aad Aad u mahadsan.
Rajaynaya. Thank you.
Ganacsi TV kusoo dhawow. Bal sidee u aragtaa wax soo saarka dalka in la dhiirigeliyo?
Wallaahi aad iyo aad u fiican tahay in la dhiirigeliyo ganacsatada oo yani dhalinyarta oo yani shaqo la'aanta ah, bilaa camalka ah, oo waxba hayna, nolol maalmoodka ay ka raadiyayaan bir iyo mooto iyo waxaan loo joogin. Macnaha waa jeclaan lahaa in yani la dhiirigeliyo oo ganacsato maalgeliso oo Ilaahay kumada dalka inay wax u qabato diyaar u ah in la helo, waa jeclaan lahaa iyo wasaarad.
Dalkeena bariis ma ka bixi jira?
Bariis, qasab, sokor la dhihi jiray, sokor mareeri oo sokor gaduud eh, adiga waxaan ka bixin inta warshada aan lahayn lama soo koobi karo. Hadda macnaha waxaa lagu magacaabaa jidka warshadaha, oo waxaa loo macnaha jidka warshadaha waxaa loo yidhi warshadooyin oo ku oli jireen, ilaa xataa baasta, xataa warshada baastada. Adiga kolley waa maqashay oo malaynaya inta warshado waddanka oo lahaay.
Bariiska oo kaleeto waxaa laga soo dhoofiyaa Bakistan, Hindiya, Cumaan, Shiinaha. Haddii dalka bariiskiisa wax soo saarkiisa la dhiirigeliyo, bariiska in dalkeena uu ka baxo, ganacsatadu ay ka shaqeeyaan, ay maalgeliyaan, Ma laga kaaftoomi karaa bariiskaas la soo dhoofinayo?
100%, 100%, aad iyo aad waa laga kaaftoomi karaa. Aad sheegaysaa wax badda lagu soo mariyo, dabeel iyo qabow iyo cusbo ku soo dhacday, wax dalkaada dhirta dalkaada ka beerata wax ka fiican ma laha. Taasaana 100% ah brotiin leh. Marka taas say ku heli karnaa? Waxaan ku heli karnaa, hadda aniga beero waa leeyahay allahaada maanta daru waxaan ku tacbaday iyo waxaan ku samaysta midna ma haysto. Marka wasaarad beeraha jirto, Ilaahay kuma darnaade, waxaa jiro hay'ad yani oo yani ee fasho oo qofka oo danta yar oo waxba haysan waxaa qaleente inuu u fasho, dhaqaale geliso, meel geliso. Laakiin yaa helaya? Waa nin hal iyo dhif, hal iyo dhif qaliil ee waaye.